Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbood caawa naga daawanaysaan barnaamijkeena kan aan ku eegno wararka habeennimo ee ugu door karoon ciyaaraha habeenka kan caawa. Waa niman yahow, ninkii Higuain baa waqtigii naga qaatayba. Maxaa yeelay Gonzalo Higuain rag badan oo Chelsea ah hogweynaysan oo arrimihiisa raba, laga yaaba in hadda barnaamijkan micnahu la socdaan oo isleeyihiin Maxamed Qadar soo goormuu mataqaana Higuain waa rasmi leeyahay isleeyihiin. Marka ninkii Higuain ahaa horta arrinkiisu waa dhamaaday, arrinkiisu waa dhamaaday. Ninku London buu caawa joogaa, weliba tijaabadii caafimaad xitaa waa ka gudbay. Laakiin warka waxa uu mac yahay waa rasmi, rasmi ahaanshihiisu still wali Chelsea ma soo rasmi garayn la wareegida ciyaartooyga kanoo tijaabooyinkii caafimaad iyo wixiisiyuu maraya. Marka ninka kan baa waqti naga qaatayoo, yacni warkeena habeenimo waqti baan u gaadiyey, aan usii sugay, aan usii sugay. Intaan kadib waxaan isiri kabtaanka weyn waa, yacni kabtaan Higuain ah, niman yahow, haddaanu imaanin xataa sii gashaan isiri, yacni ninkan waqti, yani warka waa sugistiis waan ku dahnay. Marka arrimaha Higuain, Gonzalo Higuain, warkiisaan ka bilaabaynayo. Marka Higuain waqtiyada soo aadan markaan barnaamijkan aad idinku daawanaysaan kadib, waxaa laga yaabaa saacad ama 2 saac kadib ama isla caawa Higuain rasmi noqonaya, rasmi ayuu noqonayaayo. Waa markii barnaamijkan aad dib daawato kadib ayuu ninkan rasmi noqon karayaa. Laakiin annagu jawaalkeen waan iska sii gelaynaa, micnaa yacni warkeen waan iska soo gudbinaynaa, wixii soo kordha waan arki doonaa. Laakiin hadhow hadduu Higuain rasmi noqdo heshiiskiisu, qoraalka ciwaanka sheekadan hadda aad daawanaysaan ayaa dad waxaad isku bedeli doonaan rasmi. Marka adigu marka laga yaabo beri inaan mataqaana si toos u faahfaahino arrimaha ku aadan ciyaartooyga kan wareegistiisu. Laakiin caawa wararka ku aadan kala iibsiga ciyaartooygu, arrimaha Higuain haddaanu ka bilaabno, Higuain horta London waa soo gaaray. Macnuhu berihii hore maxaa lagu dhahay? Waa imaanaa London, waa soo dhow yahay, wuxuu imaanayaa Talaado, Arbacuu imaanaya, wixii lagu soo dhahay. Ninka horta London uu kuu joogaa. Marka adi walaalkaygo gacalka iska boobin, yacni ninkii waa kuu yimaaday. Ninkan Chelsea taageerow, waa higwanaysantiin, waan ogahay. Naga soo gaar Higuainow, meesha cimaamad ma taal baad leedihiin. Yacni waan dareemayaa, yacni kooxdiinu baryahan cimaamad ma lahan oo Chelsea waa ka taalla oo Chelsea shub ma ahan baryahan, ma adka oo waxay noqotay koox jilcan oo iska galab galab bay noqotay. Markuu waad wada higwanaysantihiin oo Higuain naga soo gaaraa taagantihiin, yacni gool dhaliilaan baa idin haysa. Alvaro Morata ma shaqaysta iyo Giroud galab galab baad meesha ku haysaan. Marka waa yahayo wararka ku aadan Gonzalo Higuain. Higuain waa London, London buu ku joogaa. Marka London buu yimaad Higuain, waliba xerada Chelsea loo gudbiyey. Hadda tijaabada caafimaad ayuu ciyaartooyga xataa waxay wararku leeyihiin waa maray ninku, waxaa keliya dhiman in lagu dhawaaqo heshiiskiisu. Marka xitaa inuu ciyaartooyga Gonzalo Higuain uu Chelsea yimaaday waxaa caddeeyey xataa oo shirkiisa ku caddeeyey maanta uu qabtay ninka lagu magacaabo Maurizio Sarri. Maurizio Sarri baa maanta shir qabtay oo uga hadlayay kulanka ay habeen dambe oo Khamiisa la ciyaari doonaan nimanka la yidhaahdo Tottenham lugta labaad ee semifinalka League Cup-ka. Shirkiisa jaraa'id ugu hadlayay maanta wuxuu kusoo qaatay ninka la yidhaahdo Maurizio Sarri arrimaha Higuain. Waxaanu hadalkiisa ka mid ahaa: "Gonzalo Higuain la wareegidiisa rasmiga waxaan si rasmi ugu dhawaaqi doonaa saacada kadib," ayuu yidhi. Micnuhu waa dhowr saacadood ayaanu noo xiga xigta, ayuu yidhi. Saacado yar baa naga xigta, ayuu yidhi, inaan Higuain ku dhawaaqno. Marka macallinkii xataa waa caddeeyey Higuain in uu Chelsea joogo oo xaruntooda caafimaadka uu hadda joogo, uu London ninku ku sugan yahay. Marka Sarri wuxuu galabtu caddeeyey shirkiis jaraa'id ka hor semifinalka League Cup-ka lugta labaad, wuxuu caddeeyey Higuain inuu hadda London joogo oo wuxuu xitaa ka hadlay suurtagalnimada inuu ciyaari karo kulka habeen dambe. Waxaanu hadalkiisa ka mid ahaa: "Waan ogahay asagu heshiis buu noo saxiixi doonaa maanta." Fiir, hadalkiisa wuxuu ahaa maanta ayuu qalinka noogu doogi doonaa heshiisku, yacni waa xiliyada caawa soo aadan weeyaan isagu. Laakiin wuxuu leeyahay wakti yar un baa naga xigtuu leeyahay heshiiskiisa inuu dhan noqdo, yacni laysku gabagabeeyaba. Marka niman yahow, Chelsea ninkan ugu yaraan waa qaadatay, micnuhu wax dib u dhacaayo oo wareer ma jiro. Ninkan waa Chelsea saacan waxa weeyaan ninkan la yidhahdo Higuain waa Blues. Waxa warka kali waxa uu ka maqan waa rasmi un baa maqan mooyaane. Waka Sarri xataa maanta yiri saacado yar un kadib heshiiskan waa dhamaynaynaa oo ninku waa laga saxiixayaa, ayuu yiri. Laakiin Sarri suurtagalnimada inuu ciyaari karo kulanka Tottenham ayuu ka gaabsaday, wuxuuna yidhi ilama ahanay macquul tahay yiri inuu ciyaari karo kulanka Tottenham. Marka fiiri, cayaaryahan iyagu la siixan muu intaa ka hadlaa? Marka mayo, waa ciyaaryahanku inuu ciyaaryahan Chelsea yahay waan wada ognahay dhammaanteen. Marka wuxuu leeyahay inuu ciyaari karo kulanka Tottenham ilama ahan buu leeyahay, macquul ilama ahan buu leeyahay. Waxba kama sheegi karuu leeyahay caafimaadkii, tijaabadii caafimaad uu maray lama ahan hadlin dhakhtarka, balse wax walbo ku saabsan ninkan waxay noo noqon doontaa wuri beri.
Ayaanu ka arki doonaa, laakiin uma mala yuri inuu ciyaari karo Higuain kulanka habeen dambe Tottenham la ciyaarayaan. Marka Gonzalo Higuain arrinkiisa oo isku soo gabagaboobay, ninku London uu ku joogaa, tijaabo caafimaad buu ku marayaa. Sarri had sidaa dhahayaba saacad kadib baan ku dhawaaqayna heshiiskiisu. Xataa ka hadlaya suurtagalnimada kulanka Tottenham ayuu kasii hadlaya xataa, oo uu leeyahay ila macquul ilamaha buu leeyahay inuu noo ciyaari karo kulanka. Marka ninkan waa Chelseayoobay, walaalkeygiyow, ninkan waa Chelseayoobay. Oo marka haddii heshiiskan waqti yar markaad daawanayso, aan barta ka daawanayso, barteedu ka daawanayso ciyaaraha kan, haddii heshiisku rasmi noqdo, yacni waxaa la yidhi sibaa laisu furdaamiyaaye, cinwaanka sheekadu rasmi ayaan kusoo bedelayaayo. Higuain waa wareegay rasmi, Higuain oo lala wareegay ayuu ciwaanka sheekadu noqon doonaa. Wixii ku aadan Higuain faahfaahintiisuna insha Allah maalinta beri baan isugu imaan doonaa, oo ciyaaraha khamiisnimo aanu ka hadlayno, ciyaaraha barnaamijka subaxnimo aanu uga hadli doono. Marka Gonzalo Higuain warkiisu waa gabagabo, London uu ku joogaa, caafimaadka waa maray, wixiisu waa kaayay, xitaa Sarri ka hadlay. Marka Gonzalo Higuain arkiisu waa kaayo, wixiisu waa gaba dhamaa, waa dhamaadayba. Ninkan waa blue, ninkan waa Chelsea. Weliba dadka qaar xitaa waxay u arkaan ninkan Higuain inay qaadato Chelsea, in Higuain uu Chelsea badbaadin kara dadka qaar u arkaan. Maxaa yeelay waxaan arkay maanta falanqeeyo reer falanqeeyo u shaqeeya channelka weyn ee ESPN, wuxuu lahaa imaanshaha Higuain wuxuu ka dhigayaa Manchester United inaynan afarta sar kasoo mid noqonaynin Champions League xilli ciyaareedkan. Yacni Higuain hadduu Chelsea u yimaado, Chelsea booskeeda afraad ay sii dhuuqsanaysaa. Marka Manchester oo soo haadoysana waxaa laga yaabaa inay boos ku weyda meesha. Marka wuxuu leeyahay ninka kan falanqeeya, wuxuu leeyahay imaanshuhu Higuain ee Chelsea waxay dilaysaa rajada Manchester ay kale Champions League ay timaado. Marka Gonzalo Chelsea inuu sii xoojiyo u badnaan doontaa. Dhan kalena maalintii labaad ayaa raadin loogu jiraa ciyaartoogii Sala ee diyaaradiisu la waayey meelay ka baxday. Ciyaartooga wuxuu ahaa kii Cardiff ugu qaalisanayo, 17 milyan bay kula wareegeen. Wuxuu ahaa nin reer Argentine buu ahaa, laakiin ciyaartoogii kasoo dulay Faransiisku meelu cirib iyo jaan dhiga waa la waayey, nolol laguma hayo, geeri laguma hayo, diyaaradiisii waa la waayey. U badan dadkaa saarnay diyaaradda inay wada dhinteen. Ciyaartoogu intuuna dhimanna muuqaal ka hor ayuu cod ayuu u duway saaxiibadiisu ku lahaa: "Xaalku waa xun yahay, diyaaraddu waan ka cabsanayaa, armaan dhintaa owda lahaa." Waana noqotayoo ninkii waa la waayo. Dad badan ayaa hadda tacsi u diray, oo xataa waxaa qayb ka ahaa ciyaartooga lagu magacaabo Danilo oo isagu lahaa waa war xun in la maqlo warka ku aadan Sala. Waqtigaan aan hadlayna war kalaban igu soo kordhacay oon haddaba arkaya, Barcelona ayaa rasmi ula wareegtay baa leeyahay oo tartankiisa ku garaacday ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong kooxda kubadda cagta ee Paris Germany. Marka maanta oo Jimcuhu ay maanta oo Arbacaba loo balansanay heshiiskan in la gabagabeeyo, oo tartanka ninkan City iyo PSG iyo Barca isku haystay, labada Sheikh, Sheikh Nasir Khalifa iyo Sheikh Mansour, waa lagu garaacay. Waxaa leeyahay Barca baa ku garaacday ninkan. Waa war degdeg hadda soo baxayo, Barcelona ayaa ku guuleystay tartanka ciyaartooyga khadka dhexe ee Frenkie de Jong. Baryahan Barcelona qad dhex aruuris bay ku jirtaayo. Wixii faahfaahin kusoo kordhay heshiiska ciyaartooyga de Jong dib ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Dhan kalena Cristiano Ronaldo ayaa waxaa lagu eedeeyey inay ceeb ku tahay inuu sawir kasoo boostigareeyo isagoo diyaarad saaran xilli ciyaartooyga Emiliano Sala la la'aya hadda. Ninka falanqeeya ciyaaraha Gary Lineker ayaa Ronaldo ku cambaareeyey in Ronaldo xilli ciyaaryahan la la'yahay inuu diyaarad korkeeda sawir isaga soo qaado. Ronaldo ayaa isagoo diyaaradiisa raaxada iska kor saaran sawir selfie isaga soo qaaday, laakiin wuxuu Lineker hoos ugu soo qoray bartiisa: "Ma ahan maanta inaad soo boostigarayso adoo diyaarad dusha ka saaran, nin baaba ku la'aan hayo diyaaradda tahay," ayuu leeyahay. Balotelli, ninkii muranka iyo dhibaatadu badnaaye, ayaa wuxuu maanta ku biiray kooxda kubadda cagta ee Marseille. Balotelli wuxuu noqday si rasmi ah ciyaartoy u ciyaara kooxda Marseille buu sida ku noqday oo caawa Mario Balotelli oo Inter iyo Manchester City iyo kooxo badan soo qabtay, xataa mar Liverpool soo joogay, ninkan dhib badnaan baa lagu ogyahay oo Mario wuxuu caawa noqday ciyaartoy ka tirsan kooxda kubadda cagta Marseille. Ninkan hadallo kulul baa lagu yaqaano uu berigii u ciyaartooyga ahaa uu jeediyey, ilaa haddana waa ciyaartooy. Marba uu ka hadlay ciyaartooyga dunida ugu fiican. War waxaa la yidhi: "Balotelli, adduunkan nin kaa laacibsan ma jiraa?" baa la yidhi. "Ka waran Messi iyo Ronaldo?" Yaa wuxuu yidhi: "Anigu adduunkan cid dhan iga laacibsan ma jirto, hal nin mooyaane, cunugaas gaaban mooyaane Messi, inta kalena ka laacibsan," buu yidhi Balotelli. Wuxuu yidhi: "Cayaaryahanada kale dhan inay iga dambeeyaan, ninka unba bis baan aan ka dambeeya Messi oo iga fiican mooyaane, inta kale waa ka fiicanahay." Xataa mar baa la arkay isagoo Mancini ceesjiinaya, macalinkiisii hore Man City, asagoo tababar ku ceejinaya la arkay. Markaasuu Mancini wuxuu yidhi: "Warkan waa qooqay, naag ha lagu daro, waana u idili gaaray." Xataa Balotelli in la faquuqo wuu neceb yahay, waa nin madoobe. Balotelli mar la faquuqo hadda kor wuxuu yidhi: "Mataqaanaa, anigu ninkii ifaquuquu leeyahay oo jinsigayga igu caayo oo daanyeeraa tahay i dhaho ama moos igu soo tuuro," wuxuu yidhi, "anaa xabsiga isgeena," yiri, "ninkaasna waa dila, waan dilayaa," buu yidhi. "Ninkii midabkayga madow igu caayo, moos igu soo tuuro kulaha, intaan qabto ayaan ka quusanayaa, waan dilayaa, aniguna xabsi haleegeeyo." Xitaa maruu ka hadlayay dabaaldegiisa goolka wuxuu yidhi: "Maxaan u dabaaldegayaa?" Micnuu Balotelli markuu goolku dhaliyo ma dabaaldeg. Wuxuu yidhi: "Maxaan u dabaaldegayaa? Unba shaqadeedu baan qabsaday, maxaan ku dabaaldegayaa? Waajibkii lay soo gatay laa idmad un baan qabtay."
Wax kama Balotelli goolas markuu dhalo waa yasayay, waa iska istaagsanaanaya. Waayo Smith markuu yiri Manchester isagoo u taagmay, markuu gool ka dhaliyo iska taagmay oo aan u ordin uu dabaaldegin, wuxuu yiri shaqadeedu baan gutay oo maxaan u dabaaldegayaa? Marka ninkii Icardi ahana waxay wararku sheegayaan Inter inuu ku dhow yahay inuu heshiis cusub u siixo, halka Paris Germany wararku ay leeyihiin inay qarka u saaran tahay la wareegida ciyaartooga Allan oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Napoli, aad u khatar badan. Unai Emery wuxuu cadeeyay Arsenal inta ka dhiman suuqa inay ciyaartooy raadin doonto. Dhan kalena ciyaartooga Denis Suarez ayaa laga saaray ciyaarta caawa Barca ay la ciyaarayso kooxda kubadda cagta Sevilla ee Del Rey. Waxaanay wararku leeyihiin ciyaartoogu wuxuu usoo duulayaa Ingiriiska si uu Arsenal ugu wareego, gabi ahaanba heshiiska waa dhow yahay. Oona wuxuu cadeeyay in ciyaaryahanay u baahan yihiin. Arrimaha De Jong oo hadda faahfaahin dhow ay kasoo dhaceen waxay sheegayaan Frenkie de Jong Barcelona sidaan bay ku qaateen, waa si toos bay ku qaateen. Waxaanay Frenkie de Jong uu Barca kusoo biiri doonaa July 1, wuxuuna qalinka ugu duugayaa heshiis 5 sana ah, waxaana ciyaartooyga lagula wareegay 86 malyan. Marka Frenkie de Jong wuxuu ahaa ciyaaryahanka suuqa loogu raadista badnaa. War kubadda cagta dhan baa De Jong, De Jong daynaysay oo De Jong, De Jong, De Jong waa wiil Holando Ajax u ciyaara. Sanadkan Ajax usoo ciyaaraya Champions League, laakiin July 1 ayuu kusoo biiraya. Marka waa rasmi heshiiskan, waa rasmi. Barca waa la wareegtay De Jong. Aa la rabaa ma ahan, aa la raadinaya ma ahan, ay ku dhowdahay ma ahan, ay qarka u saaran tahay se ma ahan, waa breaking, waa rasmi. De Jong July 1 ayuu kusoo biiri doonaayo, xagan inta ka dhiman kusoo dhamaysan doonaa kooxda Ajax. Marka wiilkii Barca ayaa ku adkaatay, labadii sheekh waa lagu garaacay. Levante oo inuu doonaysay in Barcelona ciyaaraha laga saaro Del Rey oo yacni ku dacwoonaysay Barca ciyaaryahan Roose qabay ciyaarsiiyeen. Markii dhaweyd waxaa la yidhi xiriirka Spain u gudbeen dacwadooda, waa laga soo diiday. Waxay aadeen maxkamadda ugu sareysa CAS bay ku dacweeyeen Barcelona, laakiin ugu dambeyn war hadda soo dhacay wuxuu sheegay maxkamadda CAS ee ugu weyn isboortigu inay soo diiday codsigii ku aadanaa Levante ee ahaa in Barcelona ciyaara laga saaro. War waxaa la seelinhayaa niman caawa ciyaar rabo, hadda caawaba ciyaaraya, see ciyaaraha looga kansali karaa? Wariyaa shaqa ma rabtiin ee socda ilmo baa la yidhi, waa laidin soo reebay. Marka Levante waxay rabeen ay ku dacwoonayeen nimankan nin Roose qabay ciyaarsiiyeen bay ku dacwoonayeen, laakiin waa laga soo diiday. Baytak isna arrimihiisa waa dhow yihiin oo Milan buu qarka u saaray, isna tijaabada caafimaad mu maraya. Marka waa kaya arrimaha Higuain ku saabsan, warkaa rasmi ayuu noqon doonaa goor dhow. Hadduu rasmi noqdo kolba haddaanu caawa ka gaarno, ka gaari weyno sheekadu, ciwaanku ayaan kugu soo qorayaa rasmi, Higuain oo blue ah ayaan kugu soo bedeli doonaa. Wixii faahfaahin Higuain ku saabsana beri noqon doona, laakiin Higuain London buu joogaa, Baytakna Milan buu joogaa. Waxay kala joogaan xarumaha caafimaadka, labada dhinac bay kala joogaan. Higuain waa Chelsea, Baytakna waa Milanowaya. Marka waa heshiisyada caawa ugu weyn, laakiin suuqu waxaa caawa ugu weyn, warka ugu weyn uu noqday Barcelona oo qaadatay Frenkie de Jong oo ah ninkii suuqa loogu raadin badnaa, iyo Balo oo Marseille ku biiray, iyo Zalo oo maalintii labaad la raadinayo, iyo weliba ninka kana ninka la yiraahdo Master Higuain oo haddaba heshiiskiisu isaguna dhow yahayba. Marka waan arki doonaa wixii soo kordho ciyaaraha ku saabsan. Wararkii caawa ciyaaraha ku saabsanaa waa naga intaa. Qadar baad la socodsiinaya. Nabadgelyo.